Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalih wasaxbihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay sunan iyo qawaaniin uu kownkan ku maamulo. Sunanka rabbina tabaaraka wa tacala waxay u baahan yihiin in la fahmo. In badanoo ka mida Qur-aanka kariimkaa buu Ilaahay inoogu sharxay sunanka Rabbi. In badan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa axaadiistiisa ku caddeeyey Allah tabaaraka wa tacaala qawaaniintiisa kowniga ah. Fahamkeeduna waa muhim. Waxaa ka mid a sunanka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo qawaaniinta kowniga ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa imtixaano oo uu ibtileeyo. Allah tabaaraka wa tacala wax ka qarsoon ma jiro, laakiin dhacdo kasta Allah tabaaraka wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Xikmad xeel dheer baa ku jirta dhacdo kastoo adduunka ka dhacaysa. Ma jirto wax bilaash u dhacaya, mana jiro wax ciyaar ciyaar isaga dhacaya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Allah tabaaraka wa tacaala ma ciyaaro. Allah tabaaraka wa tacaala wax iskama dhaco, iskama sameeyo. Waxa uu samaynaya xikam baa ku jira. Xikamka in la fahmay u baahan tahay. Addoommadiisuu imtixaanaya. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Miyaynan arkaynin inaannu imtixaanayno sanadkiiba mar ama laba goor in la fitnaynayo, kadibna aynan soo noqonaynin oyna Ilaahay u toobad keenaynin oo fitankii iyo masaa'ibtii ku dhacaysay ayna duruus ka qaadanaynin? Miyaynan arkaynin buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: wabalownaahum bilxasanaati waalasayi'aat. Wanaagyaalka laysa siinayaay waa imtixaan, nabadgelyadu waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, xooluhu waa imtixaan, carruurtu waa imtixaan, kursiga iyo milkigu waa imtixaan. Wabalownaahum bilxasanaat wakadalika bisayi'aat. Waxyaalaha dhacaya bini aadamka dhibaya iyaguna waa imtixaan. Kullina Rabbi bay ka yimaadaan tabaaraka wa tacaala. Masaa'ibtaasi iyo imtixaanaadkaasi kuwo khaasa iyo kuwo caama isugu jiraan. Kuwa caamka ah oo waayahan aada u soo batay, khayr ha noqoto, shar ha noqdo, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waa imtixaan. Imtixaankaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku imtixaanayaa addoommadiisa. Mana aha siday dad badan u qaateen midka musiibadu hayso keliya inuu imtixaano yahay, ma aha. Qaar badan baa ku imtixaanan oo kaa dhib ku haysta keligii aan ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala hal dhacdo ayaa hal mar waxaa lagu imtixaanayaa intaasoo jihoo kala duwan. U fiirsa qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Dhacday ahayd, hal mar baa Ilaahay wuxuu ku imtixaanoo imtixaan uga dhigay Yuusuf oo musiibadu ku dhacday calayhi salaam, aabbihii Yacquub oo waalidka ahaa, wiilashii Yuusuf ay walaalaha ahaayeenee sababta u ahaa. Intaba hal mar baa dhacdada Ilahay imtixaan uga dhigay. Kulligood waa imtixaanan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu fiirinayaa addoommadanu imtixaanaya, liyandura kayfa tacmaluun. Markii laydin imtixaano bal sidaad samaysaan baa la fiirinayaa. Isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aysan waxba ka qarsoonayn, haddana nataa'ijta imtixaanka ka soo baxayaay ayaa muctabaro ah. Nataa'ijtaasaa wax badan ku fadhiya, nataa'ijtaasaa abaalgud lagu bixinayaa. Kii la imtixaanay ma sabraya? Ma soo noqonayaa? Ma isxusuusanayaa? Waxaan ku dhacay Ilaahay ma ku aqoonsanayaa? Musiibadan ku dhacday Ilaahaygii keenay ma ku aqoonsanaya? Khaladkuu galay ee waxaan keenayee sababtuu ahaa ma garawsanayaa? Ilaahay ma u soo laabanayaa tabaaraka wa tacaala si dhibkan iyo musiibadan looga qaado? Kan dhibku ku dhacay waxa uu sameeyaa la fiirinayaa. Kan sidoo kaleeto uusan dhibku ku dhicin laakiin dhibkaa dhacay wax ka qaban kara Wuxuun ka khafiifin karaa, isaguna waa imtixaanan yahay. Allah wuxuu fiirinayaa kan taajirka ah wuxuu ku imtixaanan yahay kan faqiirka ah. Kan fayow ee lixdiisa laxaad qabaayo wuxuu ku imtixaanan yahay kan curyaankee gurguuranaya. Kan cilmiga leh wuxuu ku imtixaanan yahay midka jaahilka ah. Midka kursiga ku fadhiya ee madaxda wuxuu ku imtixaanan yahay raciyadiisa. Midka awoodda leh xoogga leh wuxuu ku imtixaanan yahay midka daciifka ah. Wahaakadaa haddaad adigu fayowdahay ma aha inaad imtixaanka ka baxsan tahay. Bal marar badan bay culimmadu waxay cabbiraan imtixaanka xasanaadka iyo ruuxa marka loo barwaaqeeyo, imtixaankaasi marar badan wuxuu ka daran yahay kana fidno badan yahay imtixaanka faqriga iyo musiibada iyo dhibaatada keena ee dadku ka xanuunsadaan. Marar badan waxaa ka dhib badan midka nicmadu keento, barwaaqadu keento. Sidaas daraaddeed adiguna waad imtixaanan tahay, lianna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku fiirinayaa dad muslimiin ah, bini aadam ah, dhibaataysan, dhibaatadoodii aad wax ka qaban karto ayaad isha ka fiirsatay, maadan danaynin, maadan ka xanuunsanin, waxaad ka qaban kartaad ka gaabisay. Ma fakanaysaa waay? Saa Ilaahay ma kaga fakanaysaa adiga laftaadu? Maya. Waxaa waajib ah, adiguna waad imtixaanan tahay, inaad imtixaanka isku daydo in aad ka badbaaddo oo aadan ku dhicin imtixaanka Rabbi uu kugu imtixaanay dhacdadaa markaa aan ku haysanin, laakiin dad kaleoo muslimiina haysta, walaalaha ah. Maxaa kaala gudboon? Maxaa waajib ku ah? Maxaad kari kartaa? Waxaa la imtixaanayaa midka kelimada leh ee mujtamacu hadalkiisa maqlayaan, waa imtixaanaya, maxaad u hadli weyday? Ilaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala yidhaahdo dadka maalinta qiyaamada waxyaalaha lagu qabsan doono waxaa ka mid ah, maxaa dadka ugu boorrin weydeen in masaakiinta la caawiyo? U fiirso. Maxaad wax u bixin weyday waa masalo kale, maxaad xoolahaaga u sadaqayn weyday waa masalo kale, laakiin waxaa dheeraad ka ah maxaad dadka ugu boorrin weyday in layscaawiyo oo miskiinkan la caawiyo oo kan duruufaysan duruuftiisa wax laga qabto? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad dadka ula hadli weyday? Walaa yaxuduuna calaa tacaami almiskiin walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Waa la isqabsan. Kii kelimada lahaa waa la haystaa, kii awoodda lahaa ee kursiga ku fadhiya ummadda u talinaya waa la haystaa, kii cilmiga lahaa waa la haystaa, kii dhaqaalaha lahaa waa la haystaa. Waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad. Maxaa yeelay sida nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah addoommadiisa wuxuu nicamka u siiyaa bal inuu fiiriyo waxa ay ku sameeyaan. Nicamka Ilaahay siiyey hadday addoommada ugu deeqaan, Ilaahay waa u daayaa. Haddii ay ugu deeqi waayeen, iyagu isku koobaanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamka waa ka qaataa, kuwo kaluu ku wareejiyaa, haddana ku imtixaanaa tabaaraka wa tacaala. Imisaa shalay taajiriinahaydoo maanta fuqaraa, waa laga wareejiyey. Imisaa maanta waxhaysatoo berri aan waxaysan doonin, waa laga wareejiyey. Markaad haysato waxaa lagu fiirinayaa balse aad u dhaqanto. Haddaad kibir iyo isla weynan iyo ismahadin iyo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, awood, aqoon, cilmi, dadaal baan ku keenay, Allah i doortay, warkaa haddaad ka baxdana waa masalo. Haddaad isgaratood Ilaahay nicamkuu ku siiyey ka shukrido, waajibkana ka gudatana waa masalo kalo, mid walbana natiijadeeday leedahay. Sidaas daraaddeed u fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, si camali ah nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu uga jawaabay masaa'ibta muslimiinta, isagoo ka hadlay oo boorriyey. Haddana markay qabsato nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si camali uga jawaabi jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Jariir bni Cabdillaah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, gelin hore maalintii annagoo nebiga la joogna sal alay wasalam ayaa waxaa u yimid dad muslimiin ah oo aad u dhibaataysan, waa kaba la'aan, waana arradan yihin, kaba ma qabaan, waa cagcadyi, maryana ma qabaan, waa arradan yihi. Haddana sidaa ay tahay maryo jeexjeexanoo tacbaanay inta cawradaa ku asturayaan. Sidaa ay tahay seefahooda iyo hubkoodii iyo waxoodii waa u diyaarsan yahay. Waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u shaqaynaya, duruufta haysato iyagoo ay duruuftaasi haysato bay haddana diyaarsan yihiin, mutaqallidi suyuuf.
Ree Mudar waaye, meel fog bay ka yimaadeen, nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam. Rasuulku markuu arkay sala allahu calayhi waalihi wasalam duruuftan haysata, faqriga, gaajada, kabala'aanta, aradka, rasuulku sal lla alay slm waa ishayn waay. Wejigii nebigu waa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaana lagu garan jiray dareenka qalbiga nabigeenna ku jira sal alla alay wasalam, hadduu farax yahay iyo hadduu murug yahayba wejigiisaa laga akhrisan jiray nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markiiba wejiga nebigaa isbedelay sal alla alay wasalam, dareen uu qaaday iyo wejigiisoo isbedelay keliya kuma gaabsanine, markiiba amar buu bixiyey nebigu sal ly slam. Waa baxay, waa soo noqday, waa soo galay, Bilaal buu amray, aadaan buu yidhi, waa la aadaamay, waa la aqimay. Markaasuu nebigu dadka salaaddii tujiyey, waa ka baxay, khudbuu isla taagay nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu dadka ku waaniyey aayadihii Ilaah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. Laba aayadood oo Ilaahay taqwadiisa farayuu dadka ku waaniyey. Kadibna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, nin walba wuxuu heli kara ha sadaqaysto. Ninkii diinaar heli kara u sadaqaysto, waa dahab, lacagta dahabkaa waa. Dirham ninkii heli kara u sadaqayso, waa lacagta fidada ah. War ninkii timir heli kara u sadaqayso. Suus ninkii heli karayo bur ah sadaqayso. Ilaa nebigu gaadhsiiyey sal alla alay wasalam xataa xabad timir ah jeexeed ninkii heli karaa bixiyo. Hadalkaa markuu nebigu jeediyey sal alla alay wasalam, saxaabada markiiba guryaha lagu yaacay, nin walba wuxuu heli karuu la yimid. Nin saxaabada ka mida wuxuu la yimid sadaqa aad u culus oo gacmihiisu qaadi la'yihiin buu markiiba soo dhigay. Nin walbana wuxuu keeni karuu keenay, cunto iyo dhar iyo lacag iyo wixii la heli karay baa la soo daadiyey. Saxaabigu wuxuu leeyahay, ilaa aan arkay laba toobin, laba buurrimo oo midna ay cunto tahay midna ay dhar tahay baa markiiba meeshii lasoo dhigay. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markiiba wejigiisaa dhalaalay, wejigii isbedelay, haddana waa isbedelay, waa dhalaalay nebiga wejigii sal alla alay wasalam ilaa aad mooddo gabal dahab ah. Waa farxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabadiisu siday uga qayb qaateen, siday walaalahood uga danqadeen, siday dhibaatada wax ka qabashadeeda markiiba ugu istaageen ayaa nebigu ku farxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyo dhibkan muslimiinta kooxdan yartaa haysa sidii loo fayday oo looga qayb qaatay baa nebiga ka farxisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa mowqif nebigu sal alla alay wasalam si camali ah uu uga jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna nebigu ku tatbiiqiyey xadiidka uu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, mu'miniintu waa hal jidh, hal jidh waay, hal ruux jidhkiisoo kale isku yihiin, isjacaylkooda, isu turidooda, isu naxariisashadooda, iscaawintooda, isla murgidooda, isla farxidooda, hal jidhoo kale waay. Jidhku hadduu qaybii xanuunsato, qaybta kana waa la xanuunsanaysaa. Waa hadduu iimaanku uu gaadhsiisan yahay heerkii loogu talagalay waay. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, almu'minu min ahli aliimaan, yani mu'minka mu'miniinta kale meeshuu u joogo wuxuu u joogaa meesha jidhku madaxa u joogo. Wuu la xanuunsadaa xanuunkooda sida jidhkuba ula xanuunsado madaxa nabarka ku yaala ama dhaawaca ama dhibka uu dareemayo. Waa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii dareenkaa aad weydo, macnaheedu waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad naftaada iyo iimaankaaga dib ugu noqoto marka, leanna rabbigeen been ma sheegin tabaaraka wa tacala, rasuulkiisuna been ma sheegin. Dadkuu ka hadlayana waa dadka iimaankoodu uu gaadhay heer ay danqadaan oo walaalahood la danqadaan, dareenka ay la qaybsadaan, kadibna wixii ay ka qaban karaan musiibada haysata inay ka qabtaan. Sanadba waxbaa ina maraya, sanad abaaraa ina maraya, sanad waxaa ina marayaa biyobax iyo duufaanno iyo daadad, sanad waxaa ina maraya masaa'ib kalaa ina maraya. Masaa'ibtaa ummadda maraysa inta fayow ee kari karta haddaysan wax ka qabanin, adiga waxaad ogaataa laftaadu lasta fii ma'man, aamin kama tihid Ilaahay masaa'ibtiisuna waa wareegaysaa. Haddaad musiibadu markay dhacdo tillaabada kaala gudboon ka qaadato, mid soo socotaad ka badbaadi. Mu'minku hadduu walaalkii musiibada ku fiirsado, asagana mid baa sugaysa. Taa ku talaga sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Adigana mid baa ku sugaysa gooray timaadaba, waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waajib baa inaga saaran, waajib baa inaga saaran inaynu dadka walaalaheena u gurmanno. Masaa'ibta webiyaasha fatahay, magaalooyinka qarqiyey, ummadda qaxday, Bannaanka taalla, qaar dhinteen, qaar ay guryahoodii ka baxeen, qaar cudurro halis ay ugu jiraan, gaaladii gaalada caddaanka ahayd ay gurmanayso oo dhaqaaqayso. Adigoo muslima ku aaway, adigoo Soomaaliya ku aaway, adigoo walaalkii oo la dhashay ku aaway. Ma sax baa inaad fiirsato gaalo soo gurmanaysa iyo hay-ado gaaloo soo gurmanaya, adigana aad kari karto waxaad kari karto isha aad ka fiirsato? Ma sax baa? Aaway iimaankii, aaway islaamnimadii, aaway dhalashadii, aaway muxuu ahay wixii dadkan ka dhexeeyey aaway? Waajib sharciya waay, sunno ma aha, ciyaarna ma aha, waa waajib sharcigii mas-uuliyad ku saaran waay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inagala xisaabtamayo. Mas'aladaa iyada ah sidii dhaqanka inoo ahayd waa in si deg dega looga jawaabo, muslimiintuna isu gurmadaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inay isu gurmato, waa inay isu gurmato. Iyadaa Ilaahay maanta wax siiyey, suuqyadan camiran, shirkadahan waaweyn, xoolahan faraha badan, jeebkiinna buuxa, adduunka maanta Ilaahay waxbuu idin siiyey tabaaraka wa tacaala, waxbuu ina siiyey. Waxaa Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala kuuma siinin jacayl uu ku jecel yahay ku talagal. Ma aha jacayl masaladu, mas'aladu waa imtixaan iyo in lagu fiiriyo bal qaabkaad u dhaqanto. Liyandura kayfa tacmaluun. Shalay dad baa haystay, maantana aday ku ag taallaa, seed samayni, seed yeeli, seed u dhaqmi, Rabbi baa ku fiirinaya tabaaraka wa tacaala. Waajib weeye hawshaasi inaynu qaybteenna qaadanno biidn illah, saan u qaadan jirnay. Ilaahayna tabaaraka wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdik ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن، وادفع عنا الفتن يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.